Habartu kaarta cajiibahay la timid waayahanoo la yidhaahdo qabiil walba soo arag. Adoo Habar Gidiran haddaad u tagta afkaa jag lagaa leehay. Nabad sugid fara badan oo Mahad Salaad gadaal ka fadhiyo. Maalmaha hore laba maleeshiyaha laysku dhufto, maalinta ku xigtane dadkii idaacadda ka muuqda ama qoraga wata ha la soo xiro, horeyna ha loo socdo. Laakiin waxaasu adeero ma shaqeeyaan. Horta qofku waa qofkii, ama asoo qabiil ha yimaado, wax intuu qaba waa shaarkaa soo bedesho, tuutaha soo tasho, ama yuuna soo tolan. Horta qofku wuxuuna awowgiis ahayn ama uuna ahaa jirin ma noqonayo. Haddii hadda funaanad cadaan wataa aan mid gaduudan soo qaato, weli generaalkii ana. Habargidir waa baxeen, nasiibkaa saaciidayoo Yaaqbur Weyne degme la yidhaho Shabeellada Hoose ku taalee hal maalin ku heleen, ayadoon qarash ka gelinoo nin ceel jooga laga dilay. Haddana dhinaca guri ceelay ka soo socdaano waayaan waxaa maqlaya odayaala la xirxiri haaya. Marka hore qofaa la soo dilaa guriga joogo, gurigaas qofkii joogo baxa, mid kale uu soo dilaa. Maalinta ku xigto 20 Cabdibilaa imaanaysa, waxaa la raadihayaa ninkii dadka dilay, nabadoonkiis waa xil. Waxaas wax adduunka ka shaqeeya maaha. Waqtiga yaa la iska qaaday nimankaan rii Hiiraano. Habartu waa soo socotaa. Waayahan sheeke waxay barteen la yidhaahdo marka hore yaryarka kici, yaryarku qabiilka loo socdaa ha ku buuqaan sidii Shabeellada Hoose, kadibna yaryarka inta la iska riixay qabiilka adiga iska hor imaada. Annagu uma daahayna, biyana uma kabanayno, waa isnaqaanaa. Dhowr mar ayagoo shaatigooda caadigaa watay noo yimideen, waana noqdeen ayagoo siday moodaayeen aanan ahayn. Laakiin hadda waxaa la islaha xoogaa nabad sugid badan iyo ciidamo dowladda iyo saraakiil iyo dowladdii iyo qofkii qof dila baa la xiraayo. Waxa la dilaa ma jiro, dadka waa la dilaa, cid la xiri karaana ma jirto. Dadkii la xiraayo maaha dadkaan. Anu markaas ilaa wax badanaan soo ogaay. Xalay iyo Guriceel sharar ka dhadhacayaan soo dhegadhegay. Nin waxaa jira la yidhahda Dhooboy oo hadda loo magacaabay guddoomiyaha degmada Matabaan, weligiisna fidna wada ahaa jiro ilaa dagaalkii Baanyaalay oo asiga ka bilowday ayaana Cali Jayte daba soco jira. Hadda asigiyaa yimid, abaabulaaba la wadaa, waa ogta odayaala loo qudbeeyo haya. Annaga wax naga gala ma jirto. Odayaashaada waa la hadli kartaa, dantiinna wixii ahna waad qabsan kartaan, laakiin nabad sugid ma shaqaynayso, dowladna inta kama shaqaynayso. Meeshu adeer Walla Weyn maaha, Yaaqbura Weynana maaha, Shabeellada Hoosena maaha, dadkuna dadkii maaha, dadku dadkii maahan. Ninkii magaalada caanaha geel keenay, kadibna daawo uu geela marsaday, laba koomboo sokor inta kala baxay sii carraabayo jidka u gelayseen maahan dadkaanu. Kii jinniga ahayoo joodaxa ahayo. Marka waxaa la iska celiyo, waxaa la iska celsho, wejigay la yimaadiin oo kasta waa in qofka lagu qaabilaa. Hadduu tuutaha gashto waa in la xirto, hadduu dharkiisa caadiga ku yimaado waa in lala xirto, waa in la iska qabtaa. Meel walba waa socdaa. Kismaayo haddaad tagta dhulay raadinaan, goormee laga dhargaa? Marka Baraawo haddaad tagta dhulay raadinaan. 2012-kii ciidamadii dowladda qabtaa ciidan nooga jure, qayb hana la siiyo. Walla Weyn haddaad tagta ninka ceelka jooga annagoo ahaa. War bilaa calig yaakha, dadka ka xishooda. Anuu runtaa idiin sheega, anu waxaan sheegaa ama la yaab ama ku farxa, laakiin waa waxaan ogaa hadhow meesha kusoo dhammaanaysa. Si fiican aanu aqaana. Dadku maanta ma dhalan, dadku waa soo wada joogi jireen, dadku waa soo wada dhaqmi jireen, dadku meesha waa wada deganaa jireen. Maalinba marka shaar haddii lagu dayo, maalin magacyo kale lala baxo jamhado, maalin maxaakiin lala baxo, maalin Xisbul Islaam lala baxo, waa soco wayse. Shabaab waa soco wayse, Xasan Daar waa soo dhiib, Ahlusunna Waljamaaca Shakiir meeshaa laga eri. Marka hadda nabad sugiday maroo haysaa. Nabad sugid marka kama fadli badna kuwii khawaarijood samayseen inaad dhul ku qabsataan, oo kama fadli badna kuwii maxaakiimta islaamigood u samayseen inaad dhul ku qabsataan, oo kama fadli badna wixii aad Salbalaariya SNA aad dhihi jirteen oo meelaha aad wadi jirteen. Waxaasoo dhan nabad sugid hadda kama fadli badna, kamana xoog badna, kamana hub badna. Qofku waa qofkii, reerkuna waa reerkii. Waa in saas waxaa loo fahmaa. Shaarkaa rabta gasho, mar maxkamadaha dheh Cayrowkan, mar Xisbul Islaam dheh Xasan Daarweyskan, mar Al-Shabaab dheh Sheekh Shariif kusoo dabagamba daaha gadaashiisa, mar Wallaweyn tag ciidanka dowladda iyo garsoorka waxa waaye Gaaljecel kusoo dabagambo. Xabo Gaaljecel midaan leehay, nima yahow iska celiya. Habartu iibaanka bay laadahay, digsigii dab saaran bay waxla leedahay layidhi. Gacmaha waa iska sii dhaqataa sabta iyadoon laga casuuminaya Habargidir timaada. Moogtahay dadkii la casuumo farxalana markay arkaan gacanta dhinacooda kasoo dhaqdaan, badarkan dhinacooda gacanta kasoo gashtaan. Hala iska celiya. Marka yaa laydin dowladeyn, qolo kasta yaa lagu dowladeyn. Markaan iraado anigaasay bocol ii arkaani, waxay ku leeyihin waa nala soo caayay iyo waa nala yiri. War habartaan waalaha la iska celiyo, sida ayadu iibaanka u leedahay in iibaanka la iskaga qaado. Ilaahu iibaanka naga wada qaad, ku wada duceysta. Maalmaha ninkii dhuunta dheeraa waa yimid, 24 hours gudahood abaabulaa la bilaabo. War intee loo socdaa? Intaa kaa soo horreyso yaa intaa idinka soo. Anu waa iska qoslaa dad ilaa iyo weligoodba socdo geediya. Ciddu waa geedi.
Ciddu wax islaameed bay raadinayaan. Anugu ina rii Hiiraan lagu soo socdaan xogta sirdoonka ku helay, nin warkiisa lagu laalaabtana mi Shabeellada Hoose ayagaa kusoo xigo. Waxa oon tuulo xataa, tuulo xataa, tuulo xataa, tegbi nuskeeda xataa aan helnay, bal xoogaa intaan rukub dhahno, bal nabad sugidda iyo ciidankii garsoorkana deg deg ha ku yimaadeen, deg deg ha ku yimaadeen. Sheekada hadda ayaanta saasaa loo bedelay. Baash waa inay fahmi karto. Saaki geedku dhinacaasuu hoos ka ahay, galabtana dhinacaanuu hoos ka yahay, qoraxdu saaki intay ka soo baxday intay u dhacdo, waa inay fahmi karto. Baashaan way wareegaysaa. Sheekadan waa maalmahan waxaa la yidhaahdaa, war annagoo ree hebela adduun intuu jiray aan dhul goobayni, waana lagu dili jiray, waana laga qabsan jiray, waana la eryi jiray, waa ku keeni wayne meela ree hebel ku qabsanoon joogna waa la waay. Toogaan inta Mahad Salaad joogo, shuuton gadaal ka maamulnana joogiyo, canug xumoo xeer ilaalyaha iska qayliyo, meelaan rukub dhahayna hana laga soo gaarsiiyey maxkamadda iyo garsoorkii iyo ciidankii nabad sugidda iyo odayaalihii iyo dadkii qoryaha watay la soo xirxir. Qaarna ha la xukumo dil toogasho ah, qaarna waxa waa iyagoo baxsada ha la xukumo. Meesha aan salka dhigano qofkii qof taabta. Sheeke la yidhahaa timiday, sheeke la yidhaahdo dowladdan kusoo degaynaa, ayada lugaheedan ku socon. Intee lagu arkay laba qabiilaa dirirta? Anigu cashirka ugu weyn maalmaha waxaan ka akhristay meel la yidhahda Yaaqburo Weyn. Saa laba qabiiloo sidii lagu yaqiin Soomaali isdil u ogeyna, waxaan aragnay labadii qabiil qabiil ka mid ah oo ciidankii dowladda ah, maxkamadiina asugu ah, oo meeshii joogo qabiilkii kala raadinayo, oo laleeyahay haddana waxaan waa dowladda looma dhowaado, ha laga sekada laleeyahay. Haddana qabiilkii shalay lala dirirayo ow yahay. Waxaa la yidhi kudkii qanja laga sheegay gundahaada ka raadi, ama balaayadaad xagga ku aragtaa inta way imaanaysaa. Dulmiga kaas lagu sameeyo xagga ka jiraa intana wuu imaana. Shaxda waa in la fahma. Bal aduu qoodhaa iyo xeradaa ka waran, laba reeroo isdila waa naqeen, laakiin ka waran isbuucii gudihiisa labadii reeroo mid dowladdiiyo kii kala raadinayo? Waa yaabka aniga iigu badan. Adigu magta waxaa iska aragtaan, xufaad ku martaan, duqo baa la raadinaad iska liidihiin, mid gaaljecela toogasho lagu xukumaa iska liidihin, laakiin ujeedka waa inaad fahmi kartaa. War shalay labadan reer waaba isdagaalayeen, see maanta mid dowlad ku yowka kale ku raadihaya? Haddii xataa mid la goobaayo, dad kaloo dowladda ahoon labada reerba shuqul ku lahayn maxaa loo keeni waayo? Intee lagu arkay laba reeroo isdishay oo mid ka mid oo maxkamadii garsoorahaya, oo mid ka mid oo xeer ilaaliyihii wax soo dacwo oogeynaya uu yahay, oo mid ciidankii wax soo qabanaya? Dulmiga intaas leeg ka warrama adigu, dulmiga intaas leeg oo dad Soomaaliyeed loo geysta oon goobjoog ka nahay, gobollada dhan matagaya ma islaada aduu shax la fahmay ba hadda wax lagu qabsan karaba. Warniga maanta aniga hadda haddaan qoray soo qaato oon qolo ku duulo in hebel hebel oo ree hebel aan ahay, mogtaa ma layga yeelayo. Laakiin haddaan tuuto soo qaato, dowladdaan ah, ciidanka dowladda Soomaaliya ahay, sooma? Laakiin shaqadaydu tii qabiilkoon wax ka bedelay oon ujeeddo lahay waa sooma? Kaaga darni xukunka dhan oo la ridaayo midan dil toogasho ahaynu kuma jiro, xataa kuwa maqan inay horta cadaalad jirin. Waxaan arki jirnay qof loo qasqaasayo qofuu dilay oo laleeyahay hebel hebeluu dilay ama heblaayuu dilay, oo waa qasqaastiisa. Baraha bulshadaan ka aragno waa hadlaaye, waa dil toogasha, waa ree hebel qabiilaysa. War dilku sahal badana. War maxkamaddu ma lahan miya meelo kale xukun iyo ganaax iyo xabsi maalmaa iyo masaafurs iyo wax male miya? Dil toogashaa waa ma keeni karaan maanta hebel hebeluu dilo, saacad hebel dilo, meel hebel ku dilo, qoray hebel ku dilo, lama keeni karo. Laakiin waa dil toogashaa. Haa, ree hebel iyo ree hebel aan isku dagaalnay, dilka toogashaa saasuu ku yahay, waa isdhaafinaynaa. Kaan qabiil ahaan furunta markaan ku dareerayna xabado ku dhacdane waa naga tegey. Kii ay ku dhici wayso naga baxsado naga orod badiyane maxkamaddaa noo xukumaysa. Maxkamadduna waa annaga, caqligaasaa lagu socdaa. Waryaada, indhihiinna fura, indhihiinna fura, ishiina waa inaad furtaan. Ciidan dowlo wax la yiraa iyo maxkamad Soomaaliyeed oo Soomaaliya isku darsantay maba jirto. Waxaan reer baa dhoodhoobtay, reeraha kaleyna ku dulmiyo haya. Iska celiya. Aduu warkayga ama caay u qaada ama ammaan u qaada ama qof iska hadlay u qaada ama fiyuus u qaada, laakiin anuu reality-gan ka hadla. Qof Soomaaliya oo labada indhood laga bixiyey ma jirin, qof Soomaaliya oo dhagaha la'ayna ma jirin, qof wixii Shabeellada Hoose ka dhacay aan ogeynino ma jirto, qof nooloo la gubaayo dab lagu dhex ridaa saan u ogeyn, aan kii la gubayo dadkii ku reerahaayoo dil toogashaan lagu xukuma haddana arag. Kii gubay naftirkiisii hadda maxkamaddii joogaa, haddana kii la gubay qaraabadiisii xukumi hayo. Taas waay mid anugu uga digaya inay Hiiraan dhinac ka soo gashaan oo beri la yidhaahdo tuule hebelaa laysku diriray, kadibna maxkamaddiyaa tagtayoo niman aa la raadihaya, odayaalna waa la soo xirxiray. Way imaaneen maanta, haddayna joogin beriyaad arkaysaa.
Isagoo ninkii dhuunta dheeraa inta maleeshiyaad soo horkacay markii la isdagaalay laleeyahay 200 oo nabad sugid oo 30 tignikaa wadataa timid oo lix ninaa lasoo xiray ama toddoba nin ama 10 nin, inta yarta ha noqoto, iyo dhowr oday. Maxkamadduna qaar iyo dil ku xukunta, qaarna Xamaraa loo soo qaaday, helikabtaraa soo qaaday. Fiiri, ma waysan reereysanayn? Marka maxaad ii sheegay? Ma waysan reer ahayn waxaas? Yaa adeer, haddii laba reer dagaasho la kala celinayo oo lillaah iyo cadaaladii dhiigga Soomaaliyeed la baajinayo, ciidanka meesha loo diraayo iyo ninka maxkamadda haysto waa inay noqdaan dadka kaleete, ama Majeerteenka ama Mareexaan ama Isaaq ama Jareer Weyne, qabiilo ka koreeya qabiilada isdilaayo Hawiyaha isku eg kasii kor dad ahoon shuqul ku lahayn oo degaanka degan waa inay noqdaan, laakiin.